Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ahay Bareesamatar Saxardiid oo ah laaba idiin soo tabiya taxanaheena waxbarasho ee maadada af Soomaaliga, gaar ahaan fasalka shanaad. Waxaynu kusoo guda jirnay naqtiinkaynu ku haynay buuggeena af Soomaaliga. Waxaynaynu maraynay cutubkeena afraad, heestiisa afraad in maanta bilaabi doono, heestiisa labaad in maanta bilaabi doono, cafwan. Heestii koobaad waxaynu soo qaadanay Samaan Hooyo, aynu kaga hadlaynay hooyada iyo qiimaha ay leedahay iyo kaalinta ay bulshada kaga jirto. Maanta waxaynu qaadan doonaa heesta Badbaado. Badbaado yaa curiyey? Waxaa curiyey boqorka maansada casriga, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Abwaan Hadraawi wuxuu ku dhashay kun iyo hilaadii 1943-kii miyiga magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Kadib wuxuu u wareegay ama uu u dhoofay waddanka Yemen oo ku soo qaatay taxanihiisii waxbarasho. 1960-maadkii markay taariikhdu maraysay wuxuu kusoo laabtay waddankii laisku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya, halkaasi oo uu curiyey maansooyin fara badan, heeso fara badan, riwaayado badan iyo sugaan aada u caan baxday. Abwaan Hadraawi 1982-kii waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed ee SNM oo ahayd ilaa uu ka mid ahaa ilaa iyo 1991-kii. Abwaan Hadraawi suugaantiisa iyo boqorka maansada casriga wuxuu ku noqday suugaantiisa iyo heesaha iyo gabayada uu tiriyo oo ah kuwo murti xambaarsan, ereyo qaaliyana xambaarsan. Heestan maanta aanu dhigana, Badbaadana, waxay ka mid tahay heesihiisa uu tiriyey, waana hees si aada u tilmaamaysa, qiimo fara badanna ku fadhida. Haddaba Abwaan Hadraawi markaynu bilaabayno, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, waxaynu idhi heestan waxaa curiyey Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku magac dheer Hadraawi. Abwaanku waxaa lagu tilmaamaa boqorka maansada casriga ah baa lagu tilmaamaa. Sanadkii 1943-kii ayaabuu abwaanku ku dhashay miyiga Burco ee gobolka Togdheer. Kadibna waxa uu u dhoofay waddanka Yemen oo waxbarashada dugsiga ka dhigtay. Lixdameeyadii markii ay gaadhayna ayuu dhulka kusoo laabtay oo curiyey riwaayado, heeso, maansooyin iyo suugaan caan ah. Intaa kadib 1982-kii wuxuu ku biiray dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed ee SNM oo uu ka mid ahaa ilaa iyo 1991-kii. Marka wuxuu ku biiray 1982-kii ilaa iyo 1991-kii ayaabuu ahaa xilliyadaas. Haddaba u kaalay heestan maanta aynu dhiganayno. Heestan maanta aynu dhiganayno Badbaado, xaggaa way siro gashay, qoraalka isgalay. Marka intaa waxaa udhexaysa space baa udhexaysa. Waxa Badbaado, heesta Badbaado waxa ay si gaar ah farta ugu fiiqaysaa oo si sokeeyanimo ah u taabanaysaa murugsanaanta qofka aadamiga ahi uu kala kulmo nolosha, isdhexgalka murugada mararka qaarkood iyo isdhexgalka qofka aadamihi uu kala kulmo nolosha ayaabay tilmaamaysaa. Waxaa murugsanaantan laga dheehan karaa, xaggaa waa laga dheehan karaa, markaa ga baa intaa ka maqan, laga dheehan karaa marka si dhugmo leh loo daymoodo, si fiiro leh. Dhugmadu waxa weyn marka si aada loo fiiriyo, si dhugmo lehoo daymo aada loo daymo loogu fiirsado, garasho ahaana looga bogto. Marka loo fiirsado, garasho ahaana looga bogto Ilaahay iyo awooddiisa u gaarka ah, Ilaahay iyo awoodihiisa u gaarka marka aada loogu fiirsado, makhluuqa uu abuuray iyo nolosha ama adduunka xidhiidhada intaasi ka dhexeeya ee kala rogrogan. Wuxuu tilmaamaya ayuu leeyahay xidhiidhada ka dhexeeya nolosha qofka aadamaha ah iyo weliba makhluuqa oo Ilaahay abuuray marka si aada loogu fiirsado, sida aadka marka loogu fiirsado nolosha ayaabuu tilmaamaya xidhiidhada ka dhexeyn kara ee kala rogrogan kalana duduwan.
Waxa qofka laga doonayo ee waajibka ee waajib gudasho ah iyo awoodaha la siiyey. Marka loo fiirsado qofka waajibka la siiyey ee ay tahay waajib inuu guto, waajibaadka uu gudanayo iyo awoodaha uu Ilaahay siiyey marka loo fiirsado, waxa uu kari karo ee loo baneeyey iyo waxa aanu kari karin ee aan loo banayn, wuxuu qofku awoodo ee uu sameynayo looga baahanya inuu qabto iyo waxaanu awoodi karin ee aan laga doonayn. Intaa marka loo fiirsado kana reeban, marka qofka waxaan awoodayn waa ka reeban tahay ta waajibka ku ah ee lagu faral yeelay iyo inta aan isaga waa qof ahaan baa laga wadaaye laga sugayn ee awooddiisa ka baxsan iyo wixii lamida. Wuxuu tilmaamaya qofka wixii waajibka saaran iyo intii aan waajib saarnayn, waxyaabahaasoo dhan xidhada ka dhexeeya ayaabuu ku sheegayaa heesta. Waaye haddaba heesta aynuu fiirsanno. Heestuna waa tan maansadii Badbaado. Wuxuu ka bilaabayaa: balliyada salkoodii iyo baaca webiyada, marka boodh ka sare kaco, horahu boholo dheer galo, biyo lagu haloosiiyo, dhulka oo basaaso inta budul ku jiibsaday. Wuxuu leeyahay balliyada salkoodii waa gunta balliyada, balliga guntiisa, salku waa gunta balliyada iyo baaca webiyada. Baacu waxa weeye waa baac, waa intuu leegyahay ama waa hareerihiisay noqonaysaa baaca webiyada. Marka boodh ka sare kaco, marka uu boodh ka kaco, waxaynu naqaanaa dee balliyadana biyaa fadhiistaa, webigana biyaa maraa. Haddaba markan uu boodh ka sare kaco waa goorma? Waa marka uu qalalo, inta uu abaari dhacdo ee biyihii qalalaan, qalayl kadib buu boodhku imanaya, aad ay u qalalaan, abaartu aad u darnaato. Wuxuu tilmaamaya markaa boodh aadi marka uu dhacay, abaar aad u daran oo omos biyo la'aan ay dhacdo ayaabuu tilmaamaya. Markaas markay dhacdo welibana ruhuna boholo dheer galo, ruhuna uu galo boholo dheer, intuu biyihii uu ku noolaa markuu waayo uu galo meelo dhaadheer oo uu galo, ruhuna boholo dheer galo, biyo lagu haloosiyo, biyo loo doondoono buu leeyahay ee biyo loo baahdo, ileen abaar baa jirtee. Dhulka oo basaaso inta budul ku jiifsaday. Basaasku wuxuu leeyahay, basaasku waxaa caadiyan aynu naqaanaa qofku marka uu duxdu ka dhamaatay la yidhaha wuu basaasay hebel, ama uu dux waayo qofku. Dhulkuna basaaskiisu waxay noqonaysaa marka uu biyo waayo, macnaha ay abaartu aad u sii darnaato buu tilmaamaya, ay abaar darani dhacdo ayaabuu sheegaya. Wuxuu leeyahay abaar daran baa dhacdo, dhulkiibaa basaasay, uu dhulku basaasu biyo la waayo, inta budul ku jiifsaday uu dabadeedna budulkaasina waxa weeyaan waa boodhka, uu boodh fara badani oo dhulkii ka kacay buu tilmaamaya. Kadib muxuu tilmaamayaa kale? Wuxuu leeyahay buska tarantarkiisii isha lagala soo baqay, isha lagala soo baqay, allihii galshiye baad ku ballaadhin jirayow. Wuxuu leeyahay markuu boodhkaas iyo abaartaa darani ay dhacdo, isha lagala soo baqay ee aan la eegi karayn buu leeyahay. Sababtuu tahay abaar aada u daran ayaa jirta oo dhulkii waxa indhihii ma qaban karayaan, waa boodh iyo biyo la'aan baa isku biirta, abaar aada u daran baa jirta. Wuxuu leeyahay allihii galshiye baad, galku waa meesha biyuhu fadhiistaan baa la idhaha gal. Saa daraaddeed buu leeyahay allihii galshiye baad ku ballaadhin jirayo, macnihii allihii bartaa markii abaartaas ay dhacdo biyaha keeni jirayo buu leeyahay, oo biyaha keeni jiray, allihii keeni jirayo buu tilmaamaya. Intaa markuu yidhaahdo ayaaba waxa uu leeyahay xaqa lagu bukoodiyo, xaqa lagu bogsoodiyo, inta laga badheedhiyo, inta lagu badheedhee xuma loogu babac dhigo. Wuxuu leeyahay xaqa lagu bukoodiyo, xaq baa lagu bukoodaa oo qofku bukaanka isagu iskuma keeno, xanuunka isagu ma keensado. Saa daraaddeed xaqa lagu bukoodiyo, xaqa lagu bogsoodaba, Ilaahay xaqa abaa keena, xanuunkana keena, caafimaadkana keena buu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay markaa allihii xanuunkana keenayey, bogsadkana keenayey, caafimaadkana keenayayo, inta laga badheedhiyo, inta lagu badheedhee xuma loogu babac dhigo. Inta laga badheedho waa inta badheedh la iskaga daayo oo qofku uu ka daa iskaga tagaa la dhahdaa inta laga badheedho. Inta lagu badheedhana waa intuu qofku u badheedho ee xuma loogu babac dhigo. Babacdhigo markuu qofku uu kas u sameeyo, kama maaha markuu kas u sameeyo uu leeyahay inta lagu badheedhee xuma loogu babac dhigo oo qofku xumaanta uu kaska u sameeya intaba. Nafta badanbadkeediyo bog intii xasilisiyo, nafta badanbadkeedii wuxuu tilmaamaya isbedbedelka nafta iyo Bog intii xasilisiyo qofku intuu ku nasto, boggiisa ku degay, laabtiisa ku degtaba, intaasoo dhanba bal u fiirso. Wuxuu leeyahay inta lagu xanuunsado, xaqa lagu xanuunsado, ka lagu bogsado, qofku waxa uu ka tago, waxa uu bareer u sameeyo, isbedbedelka nafta iyo inta bogga xasilisaba, intuu qofku uu ku ledaba ayaabuu tilmaamayaa. Inta baal ku ledi karo waa intuu qofku baal waa intuu ku gam'i karo uu tilmaamaya. Inta uu qof ku xasili karo ama uu ku gam'i karo ayay tilmaam ayuu leeyahay. Inta lagu bariistiyo inta lagu waabariisto oo qofku wuxuu leeyahay inta waagu ku baryi karo qof uu ku waabariisto, inta lagu baraarugo, inta lagu soo tooso, macnihii burjiga iyo hubaalaha beri lagu haleeye lagu sugo ma barideen, bededguurka waayaha, isbedbedelka waayaha. Intan oo dhan wuxuu tilmaamayaa si waqtigu isku bedbedeli karo ayaabuu tilmaamaya. Burjiga iyo hubaalaha beri lagu haleeye lagu sugo ma barideen. Wuxuu leeyahay markaa markuu qofku waabariisto, intuu lagu waabariisto ama inta lagu soo baraarugo, isbedbedelka maalintaasi oo dhan buu tilmaamaya. Lagu sugo ma barideen, wuxuu leeyahay lagu sugo ma barideen taasna bededguurka waayaha, isbedbedelka waayaha, bededguurka, bededguur, isbedbedelka waayaha ayaabuu tilmaamaya. Bededguurka waayaha inta lagu baxnaanshee hiyi looga dhiga baan. Inta lagu baxnaansho waa inta lagu baanto ee lagu baxnaansho, hiyi looga dhiga baan, niyaddu ay ku degto, inta niyaddu ku degto ayaabuu leeyahay. Wax allaale wax niyaddu ku degayso, inta baaca noloshiyo runta lagu bilkeedee xaqa lagu bidhaansado. Inta baaca nolosha waa inta nolosha oo dhan, baaca nolosha waa inta nolosha ka tirsan tahay, amba baaca nolosha runta lagu bilkeedee xaqa lagu bidhaansado. Runta ayaa lagu bilkeedaa, macnihii runta ayaa lagu dhaqmaa ayaabuu tilmaamaya. Xaqa lagu runta lagu bilkeedee xaqa lagu bidhaansado. Wuxuu leeyahay markaa xaqa ayaa lagu iftiinsadaa oo xaqa ayaaba qofku ka horumaraya abuu tilmaamaya. Casharka dersiga intaasaan ku daynayaa, laakiin akhriskeedan hal mar kusoo celin doonaa iyo intaa ay tilmaamayso heestu inteedaa hore. Wuxuu yidhi akhriskeeda markaynu ku celinno: balliyada salkoodii iyo baaca webiyada marka boodh ka sare kaco, rahu boholo dheer galo, biyo lagu haloosiyo, dhulka oo basaaso inta budul ku jiibsaday, buska tarantarkiisii isha lagala soo baqay, allihii galshiye baad ku ballaadhin jirayow. Xaqa lagu bukoodiyo, xaqa lagu bogsoodiyo, inta laga badheedhiyo, inta lagu badheedhee xuma loogu babac dhigo, nafta badanbedkeediyo bog intii xasilisiyo, inta baal ku ledi karo, inta lagu bariistiyo, inta lagu baraarugo, burjigiyo hubaalaha beri lagu haleeyee lagu sugo ma barideen, bedadguurka waayaha inta lagu baxnaanshee hii looga dhigabaan, inta baaca noloshiyo runta lagu bilkeedee xaqa lagu bidhaansado. Guud ahaan intaa aynu soo akhrinay oo dhaniba wuxuu tilmaamayaa markay abaar darani ay dhacdo, ee abaar aada u darani ay dhacdo, ee uu dhulku abaar iyo omos uu noqdo, allihii dabadeedna biyaha keeni jiray ee balliyada biyaha ku shubi jiray ee galalka biyaha ku shubi jiray buu leeyay, allihii intaaba keeni jirayo. Marka Allah intaa keena buu leeyay. Heestana markeeda hore hordhac inagii soo sheegnay, wuxuu tilmaamaya isbedbedelka waayaha iyo inuu Ilaahay maamulo oo isagu xidhiidhada ka dhexeeya qofka iyo makhluuqa iyo nolosha uu nool yahay, isbedbedelka iyo kala duwanaanshiyaha ka dhexeeya inuu Ilaahay maamulo ayaabuu tilmaamaya. Intan kale waa kale dabadeedna marka qofka uu xanuunsanayo iyo caafimaadka hadduu helayo iyo qofku waxa uu ka tegaya iyo wuxuu bareer u sameynaya, intaba waxa naftu ay ku xasisho iyo waxa uu qofku hurdo ku ledi karo iyo intuu wuxuu qofku kusoo waabariisto iyo qofku wuxuu ku baraarugo, intaasoo dhanba, iyo qofku nolosha waayahan isbedbedelaya iyo inta lagu baxnaansheehii looga dhigo iibaan niyaddu xitaa intay ku degayso, waxaasoo dhanba ilaa iyo nolosha isbedbedelkeedaba runtaa lagu bilkeedaa, xaqa lagu bidhaansado. Dabeedna wuxuu leeyahay xaqa ayaaba lagu bidhaansadaayo, xaqa Ilaahay baa keena, macne waa xaq, waxaasoo dhaniba ayay ku imanayaan oo runtaa lagu bilkeedaayo, runtaa lagu dhaqmaa. Intaas ayaynu maanta dersiga isagaa ku daynaynaa. Waxaa iga xasuusina dhammaan waalidkan waxaan aada ugu dardaaraya ugu codsanaynaa, maadaama ayna jirin kaalintii macallinka ahayd inuu ardayga si toosa ugu xisaabtamo, ugula dabagalo darsigiisa.
Waxaan leenahay kaalinta uu macallinku ku jiray inuu waalidku qaataan ku dabagalaan ardayga darsigiisa, hadday tahay inuu kala socdo shaashada True Cable amaba YouTube channelkaba uu kala socdo. Muhiimaddu waxa weeye inuu casharka ardayga aynu ku dabagalno, intaynu dadaali karnana aynu dadaalno. Insha Allah waxaan ka rajaynaya inagoo bad qabna inaynu isku soo noqono intaynu ku kulmi doono darsigan darsiga xiga. Waa aniga oo ah Bare Samatar Saxardiid oo idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillah.